Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada dagaalka Shabaabka Hawiye oo aan rabno warbixin kooban inaan idinka siino inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, laakiin inta aynan ku horumarin dagaalkaasi, waxaanu doonaynaa in ma arkayse aan ku horumarno cadaaladda dowladda Mayland ee Baydhabo maanta ka dhacday. Sida aan horaan idinkugu sheegnay, raggii toogtay, raggii madaxa ka gooyey ee marwadii macallinka dugsi ee jiiska ahaa kufsigana u geystay inta aysan dilin ka hor, iyagana maantay waxaa weeye waa la toogtay. Habeen hore ayaan idinla wadaagnay dhacdadaasi markii ay ka dhacday magaalada Baydhabo, faahfaahinteeda aan dhiibnay in ragga dhibaatadaasi geystay lasoo qabqabtay, islamarkaasna loo sheegay in gabadhaasi meesha ay martay iyaguna ay marayaan, islamarkaasna isku mar qabriga lagu ridaayo. Marka qofka bani aadamka lama xaqiro. Waxaanu rabnaa meeshaan haddaan nahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadda SMC, inaan halkan hambalyo uga dirno madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen oo diiday kiiskaasi in la siyaasadeeyo, islamarkaasna cadaaladda uu marsiiyey sida diinta ay nagu tiri naftii nafgoysaa in iyaduna qudha laga jaro haddii damka dadka iska leh cafis ama diyo aanay qaadanin. Marka dilkaasi qisaasta ah Baydhabo laga fuliyey keliya kuma eka. Waxaa jira in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mayland, madaxweynaha dowladda awood madaxweyne uu xabsiga dhigay maantay kiiskan daraaddiisii. Waxaana ka mid ah guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Baay iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda degmada Baydhabo ee stateka Maryland. Hadda xabsiga ayay ku jiraan, waxaana xabsigaasi amray madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo yidhi nimankaasi waa in xabsiga la dhigaa hadda. Sababta loo xirana waxaa weeye wiilashan gabadhan marwada ah kufsaday, islamarkaana ma arkayse macnihii qoorta ka jaray oo qoortana xagga dhigay, jirkeeda kalena xagga dhigay, oo toogasho la rabay in la toogto maantay ayay damceen in ay kiiskaasi gadaal u dhigaan oo cadaaladda ay ka meermeeraan. Lacago loo soo shubay oo laaluusha in kiiskan dib loo dhigo ayaa lagu helay falgaransiya waxaa loo yaqaano ma arkayse dadka Talyaaniga ku hadla, maadaama caddaymo lagu helay lacaga loo soo shubay laaluush kiiskan ma arkayse in dib loo dhigo, cadaaladda in laga weecdo. Nimankii maxkamadda joogay Baydhabo, gobolka iyo degmada labadaba markii intaasi lagu helay ayaa ma arkayse Lafta Gareen wuxuu amar ku dhiibay in raggaasi maxkamadda la dhigo, macnihii xabsiga la dhigo. Haddana xabsiga ayay ku jiraan, liinta ayay ku cabbayaan xabsiga magaalada Baydhabo. Taasina waxaan rabnaa in madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inaan ku hambaliyeyno. Qofka mas-uulka ah hadduu xumaan sameeyana macnihii inaan dhaliilno oo macnihii qaladkuu galay ummadda uu ka galay inaan caddayno. Haddii ma arkayse uu wanaag sameeyana, cadaalad uu sameeyana, in cadaaladdii uu sameeyey ma arkayse aan ku ammaanno. Sidaas ayuu Ilaahay nagu addoonsaday. Annagana haddaan nahay warbaahinta ma arkayse macnihi inaan xaqsoor samayno, sidaasaa shaqadeennu ay tahay. Marka Baydhabo waxaa laga yaabaa cadaaladdan ay fuliyeen darteed in Ilaahay uu ugu nimceeyo uu ugu gargaaro oo ma arkayse macnihii khayr badan inuu Ilaahay siiyo oo hadda aanay haysan. Gabadha la dilay waa ka faalloonnay. Gabadhaasi waxay u dhalatay qowmiyadda Mayland, Raxweyn bay u dhalatay, waxayna ka sii tahay ma arkayse qabiilka loo yaqaana Hadame. Wiilashana ma arkayse macnihii Hadamay ahaayeen, laakiin ma arkayse hooyadood ayaa la sheegaa in ma arkayse Hariin ay ahayd. Ha yeeshee waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin oo Raxaweyna oo qowmiyadda Mayland ah. Balse laakiin waxaa la yaab leh in wiilashan gabadha madaxa ka gooyey mid ka mid ah macnihii uu la dhashay wiilka gabadha qabay. Gabadhan gabar bay u dhashay macallinka dugsiga ee jiiska ah oo laga yaabo in baraha bulshada aad ka aragteen oo gabadhan gargaaraysay oo xataa ku ooyey uu yidhi.
Hooyaday markay dhimatay xataa sidaan uma aanan ooyin, maantay sidaan uga naxay gabadhan. Of course nin curyaan oo gurguranayuu ahaa, ma arkayse, way iga nixi jirtuu yidhi. Marka aan dugsiga u socdo, macallin dugsi buu ahaa, waxay dhihi jirtay qorraxdan ma gurguuran kartide, macnihii gaari ama mooto raacay i dhihi jirtay buu yidhi. Marka macnihii ninka sidaasi ahaa walaalkiisuu ahaa ninka macnihii gabadha madaxa ka gooyey. Ka goyn keliya ma ahan, taleefon baa la sheegaa ma arkayse in gabadhan uu u dilay oo qamaar uu ku dheelo 1xBet waxa loo yaqaano, Soomaaliya laga dheelo, anugu ma garanaayo, balse laakiin ma arkayse macnihii gabadha wuxuu sheegay macallinka dugsi in gabadha la kufsaday inta macnihii aan madaxa laga goynin. Gabadhuna waxay sheegtay buu yidhi habeen ka hor anigu hebel baa i dili doona. Haddana marka macallinka wuxuu yidhi markaan dhahay warheedha isku dirka iska dhaaf, markaan ku dhahay dadka macnihii walaalka isku keendirin, ma arkayse waxay igu soo celisay aniga ninkan unbaa i dili doona. Marka meeshaasi waxaan ka fahmi karnaa gabadha ma arkaysa inta aan la dilin in la kufsaday oo dumaashigeed uu kufsaday. Marka waxaan u qaadan karnaa inkastoo telefoonkii labaad lagu sheegay in ma arkaysa macnihii uu yahay midkan gabadha lagula dhegaayo oo loo dilaayo, haddana in arrintu ay ka guda weyn tahay telefoon oo keliya ah, oo gabadhan gabarh da'yar maadaama ay tahay, wiilkan inuu damcay baa laga yaabaa, Ilaahay baa naga og, maadaama macallinka dugsiga uu leeyahay gabadha intaan la dilin waa la kufsaday oo dumaashigeedaa kufsaday. Marka meeshaas waxaan ka fahmi karnaa wiilashan maadaama ay da'yaraayeen in gabadhan markii hore la yidhi macnihii aan kugu tumanno iyadoo marwe ah, iyaduna ay diidday, markaasi kadibna ma arkayse macnihii la dilay ayaa laga fahmi karaa. Marka si kastoy ahaataba cadaaladda ka dhacday magaalada Baydhabo waannu hambalyaynaynaa. Waxaan jeclaan lahaa in Soomaaliya oo dhan cadaaladdaasi ay ka dhacdo. Qofkii ma arkayse qof dilaa in isagana la dilo, haddii kas cad uu u dilo, isla markaana dadka damka ama dhiigga iska leh macnihii aanay cafinin. Sidaasi waan ku boorin lahayn, maxaa yeelay qisaasta nolol baa idinku sugnaatay, Ilaahay iyo rasuulkiisaana yidhi haddii qofkii qof dilaa ma arkayse macnihii kas cad iyo kibir u dilaa, cadaaladda aan la marsiinin, xanuunka aan la dhadhaminin, aan la dhadhansiinin, waxaa weeye dilka wuu badanayaa, qof baqaaya male. Ma arkayse macnihii bacmadow iyo diyo yar aan waxba ku fadhin oo shareecada islaamka aan waafiqsanayn haddii qofka la siiyo qofkii la dilay. Haddii dumar la dilana, haddii la yidhaahdo ma arkayse nin baa wax dilayoo naagaa loo dilay, naag ma arkayse kontonley waay, looma dili karo boqolow, iyadana waxaa weeye waa wax diinta islaamka ka baxsan. Naftii naf goysaa, dumar ha noqoto, rag ha noqoto, waxaa wanaagsan in cadaaladda la marsiiyo, sidaasaa aad u qurux badan. Marka kolley raggaasi waa ay qubaysteen, dhallinyaray ahaayeen, waxaa la sheegay dhallinyaro wanaagsan inay ahaayeen, laakiin shaydaanaa ku qaaday. Markaan baarnay waxaa la sheegay dhallinyaradaasi inay ahaayeen dad shaqaysta oo firfircoon, laakiin hadda shaydaanku wuxuu ku ballan qaaday in ma arkaysa bani aadamka uu naarta isugu geyn doono. Ilaahay buu ballankaasi la galay. Marka macnihii adoo fiican baa daqiiqad uu ku gedin karaa. That's why rasuulka uu ku leeyahay 70 jeer in ka badan baan u toobad keenaya Ilaahay anoo dembigayga hore iyo kayga dambe kulli la dhaafay. Marka in macnihii mar walba tasbiixda iyo istaakfurta iyo adkaarta macnihii carabka lagu haayo waxay tartaa shaydaanka in uusan kaa adkaanin. Waxaan rabaa inaan u gudbo ma arkayse Shabaab ka Hawiye dagaal dhex maray oo idaacadaha aan sheegin. Maalintii Sabtida ahayd, maantay waxaan u malaynayaa waa 13-ka bisha Febraayo 2025-ka. Sabtida waxay ku beegnayd haddaanan khaldanayn. Maanta hadday 13 tahay, Arbaco aan haysanno, Salaasadana ay 12 tahay, Isniintana ay 11 tahay, Axaddana ay 10 tahay. Sabtida waxaa weeye 9-kii bishii Febraayo 2025-kay ku beegan tahay, tirada haddaanan khaldaynin, inkastoo xisaabta la iga badiyo. Maalintii Sabtida ahayd waxaa meesha la yidhahdo Bergaan oo ku taalla gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug State, balse laakiin Shabaabka hadda uu haysto, isla markaana beesha Murursade deegaan ahaan ay iska leedahay, isugu tegey Shabaabkii ma arkayse ayaan dhexdaasa aan idinla wadaagnay in xoolihii Cali Gaaf, waa Cali Gaaf jufa ka tirsan beesha Wacaysle, waa jufada uu ka dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa macnihii jufada Cali Gaaf xoolihii ay lahaayeen ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in qasab looga watay oo shabaabku ay qasab uga wateen, loona soo diray nin isla Cali Gaaf ah oo Wacaysle ah. Nin kastoo Cali Gaafa xoolihiisii in la qaatay, naag kastoo Cali Gaafa xoolaheedii in la qaatay, wixii duurka daaqaayay. Xoolihii marka Cali Gaaf la ururiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud daraaddii loo dakaneeyey garabka shabaabka isaga iska soo horjeedaan, waxaa la isugu geeyey marka Sabtidii markay ahayd meel la yidhahdo Bergaan. Bergaan marka la isugu geeyey waxaa la yidhi xoolahan ma arkayse ha la qaybsado. Sidaasi waxaa soo jeediyey Wacayslaha shabaabka ku jira uu hogaaminayo Kaba Kutukada nimay dhahaan. Magaciisa dhabtaa waxaa la yidhahdaa Yuusuf Sheekh Ciise Kaba Kutukade ayaa la yidhahdaa. Waa nin la yaqaano oo ma arkayse mas-uul sare oo shabaab ah oo ma arkayse macnihii reer Cabdicasiis ah, haddii ma arkayse macnihii loo noqdo guri ahaan iyo deegaan ahaan. Marka Wacayslaha iyo Kaba Ku Tukade ay soo jeediyeen xoolahan laga soo qaaday ma arkayse Wacaysle Abgaal, shabaabow inoo qaybiya, si cadaalad ah inoogu qaybiya, markay soo jeediyeen waxaa gaashaanka u daruuray oo diiday shabaabka qabiilka Cayrka ah, qabiilka Murursadaha ah iyo qabiilka Dudublaha ah oo isku saf maray oo yidhi wax la qaybinaya ma leh, ma arkayse macnihii meeshaan ka dhaqaaqa, xoolahan islaamkaa soo qaaday, ma arkayse qaybi.
Sidaasi marka ay dhaheen, Yuusuf Kaba Ku Tukade ayaa meeshaasi ka istaagay. Wuxuu ku yidhi waa ku qasbantihiin xoolahan inaad noo qaybisaan. Xoolahan awalba waxaa laga soo qaaday qabiilkaygaa laga soo qaaday, Wacayslaa laga soo qaaday, anigana Wacayslaan ka mid ahay. Marka maadaama qabiilkayga laga soo qaaday oon raalli ka ahay in la soo qaado, laakiin waa in naloo qaybiyaa, keligiin inaad qaadataan ma ahan. Nimankii marka Duduble iyo Cayr iyo Murursade shabaabka ahaa waxay ku adkaysteen, ma arkayse wax la qaybinaayo ma leh, waad edeb daran tihiin, ka dhaqaaqa meeshaan. Kaba Ku Tukada iyo tiimkooda ama ma arkayse Wacayslihii
yiri. Waxaa la jiray marka qaar yar oo Xawaadle ah oo shabaab ah. Marka waxaa israacay Xawaadle iyo waxaa shabaab ah. Marka waxaa israacay Xawaadle iyo
Waxaa israacay Xawaadle iyo waxaa israacay ma arkayse Abgaal, Duduble iyo Murusade iyo ma arkayse Cayrna way israacay, ma arkayse Abgaal, Duduble iyo Murusade iyo ma arkayse Cayrna way israaceen. Xisaabta markay meeshaasi joogto, nimankii ma arkayse macnihii Abgaal iyo Xawaadlaha ahaa waxaa loogu daray ka guura meeshaan, waxaad ka guurtaan Jacar iyo Bergaan
iyo weliba aagga ma arkayse loo yaqaano, yacnii adigu meesha shabaab markaasi ay joogaan oo xoolahaasi lagu haayay ee Galguduudda, aaggaasi Bergaan iyo Jacar, waxaa lagu yidhi ka guura, macalin ilmihiina kala baxa. Maalintii Axadda ahayd ayay carruurtooda iyo xaasaskooda wixii Abgaal ahaa keliya, Wacaysle ma ahan, Caligaaf keliya ma ahan, Abgaal oo dhan oo uu ku jiro Hartay Abgaal, oo uu ku jiro Da'uud, oo uu ku jiro ma arkaysa Wacaysle, oo uu ku jiro qabiilka loo yaqaano Xawaadle, wixii shabaaba ilaan ilmahooda way la guurguuraan, qaarkood carruurahooda way la guurguuraan, waa la soo tarxiilay. Waxay soo degeen meel la yidhaahdo ma arkayse Galcad ayay la yimaadeen. Galcad meel ay dhahaan ayay la yimaadeen. Waa Axaddii. Waa goorme goorta ma arkayse xoolaha la isugu geeyey ee halka loo yaqaano Bergaan? Waa Sabtidii 9-kii bisha labaad 2025-ka ayaa xoolaha waxaa la isugu geeyey, xoolihii Abgaal laga qaaday, gaar ahaan Wacaysle Cali Gaaf laga ururiyey.
Toddobaadyadan oo dhan la ururinayay macnihii waxaa la isugu geeyey xilligaasi Sabtida. 10-kii bisha oo Axadda ku beeganna waxaa la soo tarxiilay Abgaal iyo Xawaadle wixii Shabaab joogay meeshaas. Xisaabta markay meeshaasi joogto, carruurtooda hadday la soo baxeen iyo xaasaskooda, Kaba ku Tukada iyadoo uu hogaaminayo wixii Abgaal ahaa, hadday yihiin Harti Abgaal, hadday yihiin Wacaysle, hadday
Macnihii Xawaadle, wixii yaraa ee meesha ku jiray dhammaantood waxaa weeye iyagoo hubaysan way soo dhaqaaqeen. Waxay ma arkayse weerar ku soo qaadeen Jacar Bergaan iyo inta ku xeeran oo hubkii ugu badnaa Caws Weyne, hubkii ugu badnaa ee Shabaabka laga qaatayna
geeyey ayay weerar macnihii ku qaadeen. Weerarka mar hadday ku qaadeenna, nimankan intii xoolaha ay ku mashquulsanaayeen, nimanka la yidhaahdo cayrka iyo dudublaha iyo ma arkaysa macnihii Murusadaha, hubkii cuslaa ee teknikada ahaa, kuwii xabadda aan karin ee dowladda Caws Weyne iyo dhulkaasi lagaga furtay way la soo baxsadeen. Hubkii hadday soo qaateen iyo baabuurtii lagu dagaalamayo oo dhan, iyagoo dhexda soo maraaya ayaa laga daba yimaaday. Meel la yidhahdo Tawfiiq haddaad taqaanaan ayaa looga daba yimaaday. Waxaa uga daba imaanaya Mursade
iyo Duduble Shabaabkooda.
Tawfiiq meesha la leeyahay waxaa degan Mursade ayaa degan. Juqraafiga kolley waad iga badisaan dhulka, laakiin dhanka Galcad markaa aadidna waxaa degan Abgaal baa degan. Waxaan dhihi karaa Tawfiiq waxay ku taallaa xuduudda Abgaal iyo ma arkayse Mursade, macnihii xuduuddooday ku taallaa qabiil ahaan. Marka buurihii Tawfiiq ayaa laysaga daba yimaaday, macnihii xuduuddooday ku taallaa qabiil ahaan. Marka buurihii Tawfiiq ayaa laysaga daba yimaaday, macnihii xuduuddooday ku taallaa qabiil ahaan. Marka buurihii Tawfiiq ayaa laysaga daba yimaaday. Kaba ku Tukada iyo Abgaal iyo Xawaadle waxaa lagu yidhi hubka keena, way diideen. Marka ay sidaasi u diideenna xabadda way bilaabatay.
Meeshaasi isgaarsiinta way adag tahay.
Marka ay sidaasi u diideenna xabadda way bilaabatay.
Meeshaasi isgaarsiinta way adag tahay, laakiin dadka meeshaasi joogaa warbixintan ma arkayse ma macnihii ma inkiri kara. Meeshaasi isgaarsiinta way adag tahay, laakiin dadka meeshaasi joogaa warbixintan ma arkayse macnihii ma inkiri kara.
Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeedna way og tahay si hoose ma arkayse.
Ma arkayse macnihii ma inkiri kara.
Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeedna way og tahay si hoose ma arkayse wixii dhex maray baan kuu sheegayaa iyaga iyo kuwa isdagaalay. Dagaal culus baa meeshaasi ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhacay habeenkii ma arkayse Salaasada ay soo gelaysay. Maanta Arbacaan qabnaa, 13, 12 Salaasaan qabnaa, 11 Isniinaan qabnaa. Maalinta Isniinta ah 11-ka habeenka Salaasada ama Talaadada ay soo gelayso ayaa rasaasta lagu bilaabay, la isku bilaabay. Tawfiiq ayaa la isku ilaa iyo 15 qofood oo askar ah Shabaab culimada lugaysa ayay iska dileen.
Laakiin cayrka iyo ma arkayse dudublaha iyo Mursadaha waxay ku guulaysan
In hubkii ay ka dhigaan Kaba ku Tukade iyo Abgaal. Meeshaasna Abgaal oo dhan way israaceen. Marka dagaal qaraar baa meeshaasi ka dhacay. Kadibna waxaa weeye markii hubkii ay la soo baxsadeen, dhaawacyada iyo meydadka macnihii lagu kala baxay, waxay meeshaasi ka dhacay. Kadibna waxaa weeye markii hubkii ay la soo baxsadeen, dhaawacyada iyo meydadka macnihii lagu kala baxay, waxay la yimaadeen Galcad meesha loo yaqaano iyo Afrax inta u dhaxaysa aaggaasi ayay degeen. Hadda aan idinla hadlayno meeshaasi ayay degan yihiin wixii Abgaal ahaa ee Shabaab ka tirsanaa, Kaba ku Tukada uu hogaaminayo, iyo wixii Xawaadle ahaa ee ma arkayse macnihii uu hogaaminayo Kaba ku Tukade. Laakiin Xawaadlaha way ku yar yihiin ma arkayse.
Waxayna soo raaceen dhanka Abgaal. Waxaa marka isweydiin mudan, maxaa Abgaal iyo Xawaadle isdilaaya dadka loogu sheekaynayay haddii sidaasi ay isula jiraan? Waa su'aal waaya.
Shabaabka marka sowma dhihi karno hunguri bay isku dagaalayaan, meesha diin ma taallo, sowma dhihi karno. Ilaan waxaa la isku dagaalay waxaa weeye xoolihii noolnoolaa oo ariga leh oo geela leh oo lo'da leh oo ma arkaysa macnihii laga qaaday Cali Gaaf, jufada Xasan Sheekh Maxamuud laga dhacay yaa ayuunbaa la isku dagaalay, sooma dhihi karno. Marka isku soo wada duub walaalayaal, dhacdadaasi ilaa iyo hadda idaacadaha ma aysan sheegin intaan ogahay, maxaa yeelay qof ku dhiiran kara oo Soomaaliya joogaa warbixintan inuu bannaanka soo dhigaa ma jirto. Talaadadii ayaa la soo kala guuray, nimankii abgaalka ahaana iyo kaba ku tukade hubkii ayay la soo baxsadeen, hubkii hore dowladda looga qabsaday. Nimankan kalena waxaa weeye xoolihii Wacaysle laga qaaday guud ahaan ayay iyaguna diideen in la qaybsado. Hadda waxaa weeye xoolihii iyagaa gacanta ku haya, nimankaana hubkii ayay gacanta ku dhigeen. Marka dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir hoosey la samaysay tiimka kaba ku tukade iyo ma arkayse abgaalka iyo xawaadlaha, iyagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Ma arkayse waxay dhaheen dowladda Soomaaliya ku soo biira, ma arkayse macnihii awood qaybsi baan idin siinaynaa, ma arkayse warbaahinta ayaannu wada istaagaynaa in dowladda aad ka midka tihiin khawaariijta in
Sidaasaa loo soo bandhigay. Inay oggolaan doonaan iyo inay diidi doonaan anigu ma garanayo. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, horta ma arkayse duurkaasi Galguduud dagaalkaasaa ka dhacay. Ma la isku noqon doonaa oo dagaal ma arkayse Cayr iyo Duduble iyo Mursade oo wada jira ma isku noqon doonaan oo ma isbaabi'in doonaan, mise ma arkayse sidaasay ku kala joogi doonaan? Annagu ma naqaan, laakiin annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, wixii markaasi jira oo Ilaahay ina ogeysiiya ayaan idinla wadaagnaa oo xaqiiqada ku fadhida. Marka shabaabkii hadday shalay ma arkayse macnihii
Axmed Godane iyo Mukhtaar Roobow iyo Xasan Daahir iyo oo ka soo tahriibay Shabeellada Hoose, tahriib ku yimaada Galguduud, haddaad ogeydeen, today Hawiyaha gudahooda shabaabkii ahaa ayaa waxay isku xasuuqeen Galguduud bay isku xasuuqeen. Meydadku waa caddad dhaafay, dhaawacyadu waa caddad dhaafay. Kolley kaliibkan hadduu idin soo gaaro, war adinkaa raadin doona dadka macnihii aaggaasi macnihii ku dhaqan, haddii ay jiraan dad yaqaana. Of course dadka ina daawanaya dad garanaya way jiraan oo ma arkaysa meeshaasi
degan xiriir la leh. Marka waraysta, balse laakiin waxaan kuu sheegayaa warka meeshaan aan ka sheegaayo haddii adigoo gudaha jooga lagugu maqlo, ay ka dhowi kariinka lagaa dhigayaa, ay ka dhowi kariinka waad ogaan kartaa. Laakiin idaacadaha intaad la timaadid adoo gudaha Xamar jooga ama Galguduud ma arkaysa macnihii aaggan lagu dagaalamay jooga,
fon maba loo ogolee, waxaa weeye naftaada halis bay ku jirtaa. Laakiin waa soo ogaan kartaa beenteenna iyo runteenna, inaan run sheegayno iyo inaan been sheegayno waa soo xaqiijin kartaa. Laakiin waxaa la yaab leh waad isweydiin doontaa idaacadihii gudaha ilaa hadda inaysan ka hadlin dagaal dhacay Sabtidii. Sabab tusaale yar baan ku tusayaa. Waxaa shalay baraha bulshada lasoo dhigay nin sarkaal dowladda federaalka Soomaaliyeed ah oo macnihii shacab dhacaya ayaa si qarsoodi ah muuqaal loo soo duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay. Sarkaalkii dhaca geysanayay baraha bulshada markii lasoo dhigay, xalay ninkii muuqaalkaasi duubay ee baraha bulshada soo dhigay intuu tixraac ku sameeyey xalay gurigiisuu ku dilay. Sarkaalkii wuxuu ku dilay ninkii macnihii isagoo wax dhacaya ka duubay ayuu gurigiisa ku dilay. Marka macnihii haddii aad maantay khataraha qaar aad duubtidna gudaha dalka adoo jooga ama aad soo tabisid, sidaasaa lagu ugaarsanayaa. Kowda habeennimo ayaa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay Islaamka ayaa ku soo salaamay, waana lagu dilayaa. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihii war badan ma qabno. Baydhabana cadaaladdii way fuliyeen, shabaabka Hawiyena sidaasay isu dileen. Waxaa weeye meydadkay iska asleen, hubkii qaranka Soomaaliyeedna way kala dhaceen, xoolihii Wacaysle gaar ahaan Cali Gaaf laga dhacayna waxaa weeye Duduble iyo Murusade iyo Cayr oo wada jira ayaa ku tegey. Kaba ku tukade iyo tiimkiisina waxaa weeye inta ka baxaa layidhaah, wax la qaybinaya male, annagaa cunayna xoolahan. Isagana wuxuu yidhi xoolaha laga dhacay reerkaygii laga qaaday oo aan idin dhahay noo qaybiya, miyaad ma arkaysee diiddeen? Haa, war diiddeen ma ahane, ilmihiina xataa la baxaa layidhi.
Marka ilmihii, carruurihii iyo xaasaskii xataa waa la soo raray, wixii ma arkayse Abgaal ahaa iyo Muxawaadle ee ku jiray Shabaabka meeshaasii joogay. Kadibna Galcad bay qaxooti ku noqdeen, carruurahooda iyagoo ilkaha ku sita. Markaas kadib bay iyagoo macnihii hubaysan oo dhallinyaro ah dagaal dib ay u qaadeen, hubkii bay soo qaateen, waa laga daba yimid.
Tawfiiq buurihii Tawfiiqa looga daba yimaaday, hubkan keenaa la yidhi. Murusade iyo Cayr iyo Duduble oo wada jira ayaa ka daba yimaaday, way diideen. Rasaastii meeshaasi ka bilaabatay maalintii Isniinta ayd, habeenka Salaasada uu soo gelayo, waxaa weeye waxaa ku adkaaday Kaba Kutukada iyo tiimkiisii oo Abgaal oo dhan wata, wixii Shabaab ah iyo Xawaadle. Kadibna hadda Galcad bay joogaan, meesha la yidhaha Galcad. Marka warbixintaasaan idin siin lahayn. Macallinka lugeeyow, fadlan u sheeg Lafta Gareen ha aaminin Xasan Munaafiq. Hadday Lafta Gareen anigu ma arkayse macnihii hoose hoose ulama hadlo, xiriirna ma lihin sida siyaasiyiinta kale oo dhan aynan xiriir u lahayn, balse laakiin warka sir
Helno sida Siciid.
Xiriirna ma lihin sida siyaasiyiinta kale oo dhan aynan xiriir u lahayn, balse laakiin warka sir
Helno sida Siciid.
Siyaasiyiinta kale oo dhan aynan xiriir u lahayn, balse laakiin warka sir
Helno sida Siciid.
Jeclayn Ilaahay baa wax dilee, ma arkayse macnihii wixii khatar oo jeclayn Ilaahay baa wax dilee, ma arkayse macnihii wixii khatar oo jirta jeclayn Ilaahay baa wax dilee, ma arkayse macnihii wixii khatar oo jirta jeclayn Ilaahay baa wax dilee, ma arkayse macnihii wixii khatar oo jirta
Geliyeen.
Yaa markii lagu jabay Daahir Amiin Jeesow
Geliyeen.
Yaa markii lagu jabay Daahir Amiin Jeesow intoo looga baxay baa Habargidiri Abgaal qaar ka mid a waxay u kala dhunteen Lafta Gareen. Markaasuu arkay meeshuu intoo looga baxay baa Habargidiri Abgaal qaar ka mid a waxay u kala dhunteen Lafta Gareen. Markaasuu arkay meeshuu yaallo, markaasuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed u tegey Daahir Amiin Jeesow, haddana erguu u dirsaday Cabdicasiis Lafta Gareen gabar ay dhahaan Senator Naciima, oo aan rajaynayo ma arkayse hadda in nin Raxaweyn ay isguursadeen si hoose, macnihii Gaal Jecel ah, oo ay awalna u sheegtay waxaa dhee Gaal Jecelow, nimankiinaasi ka yimaada Hiiraan, war waddanku waa state state, dadkeennaasi meeshaan macnihii degan ha dhibaataynina, ma arkayse macnihii intaad meeshaan isbaaro dhigataan haddana aa ka carartaan, dadkeenna ha u dhibaataynina, annagu dadkaan aan la degannahay baan wax la qabnaa.
Ma arkayse macnihii xoogoo ixtiraam ku leh, taasuu u dirsaday erga ahaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Daahir Amiin Jeesowba saas u galay. Maanta waad u jeeddaa Daahir Amiin Jeesow idaacadda wuxuu ka leeyahay erga ahaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Daahir Amiin Jeesowba saas u galay. Maanta waad u jeeddaa Daahir Amiin Jeesow idaacadda wuxuu ka leeyahay erga ahaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Daahir Amiin Jeesowba saas u galay. Maanta waad u jeeddaa Daahir Amiin Jeesow idaacadda wuxuu ka leeyahay Daahir Amiin Jeesowba saas u galay. Maanta waad u jeeddaa Daahir Amiin Jeesow idaacadda wuxuu ka leeyahay ii qabta weeye. Waa kan ma arkaysa erge uu u dirsaday dhowr jeer, macnihii Addis Ababa uu leeyahay warheedhe Daarood iyo Digil iyo Mirifle ii qabta wax walba ma
Anaa idin siinaaya bad iyo berri, waatana in badan aan idinla wadaagnay ayaan dhoweyd.
Mirifle ii qabta wax walba ma
Anaa idin siinaaya bad iyo berri, waatana in badan aan idinla wadaagnay ayaan dhoweyd. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifle inuu u dirsaday Addis Ababa waan idiin sheegnay, oo macnihii Lafta Gareenna uu qoslaayuu leeyahay xisbigayga UPD ku soo biir, ma arkayse Lafta Gareenow ha ibaylihin, khatar baan ku suganahay.
Macnihii 50-50 baan u kala qaadanaynaa. Haddana cagsiga macnihii u dabamaray Addis Ababa uu leeyahay laaluushna waan idinkugu darayaa, bad iyo berrina qaata ee Lafta Gareen meeshaan ka qaada, qof aan anigu wata Baydhaba aan geysto, maadaama aan ku fashilmay macnihii Axmed Madoobe aan idiin daayey, xataa Mayland oo dhan ha ka bixina, keliya Baydhabo iyo Xudur keliya iiga baxa, Yugandheeska iyo dowladda ciidamadayda iigu wareejiya, taasoo ay ka diideen. Haddana markii laga diiday oo Lafta Gareen fariintaasi lala wadaagay, hadda aan idinla hadlayo fadhigan waa life, riyo ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa maquuste, waa sidii dhurwaaga, waa sidii waraabaha, macnihii libaaxa marka ma arkaysa uu dhirigsan yahay uu kaa leexanaya, laakiin dhurwaaga waa doqon, kaama haraayo, tabar badanna ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud isagoon tabar badan lahayn oo ma arkaysa macnihii dictator soo daahay ah, keligii kaama haraayo, tabar badanna ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud isagoon tabar badan lahayn oo ma arkaysa macnihii dictator soo daahay ah, keligii talis soo daahay ah, ayuu haddana maanta oo dhan wuxuu raadinayaa Ma arkaysa in Daarood uu qabsado, Digil Mirifle inuu qabsado, Hawiyaha uu kala gaagaabiyo, Isaaqa iyo Dirta inuu qabsado, ma arkaysa danwadaag inuu ma jirta uu yidhaahdo, sidaasuu doonayaa. Hadda aan kula hadlaayo Addis Ababa wuxuu u diray nimay dhahaan Cali Balcad oo gacantiisa midig ah oo ku magacaaban jagada wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa hadda jooga Addis Ababa. Hadda aan kula hadlaayo now muxuu u diray? Haddii Daraad Jaamac uu ku soo guuldaraystay mar afaraad iyo mar shanaad in Lafta Gareen meesha laga qaado, isla markaasna macnihii gacanta loo geliyo isagaasi Baydhabo iyo Xudur iyo Baraawe, haddana waxaa weeye Cali Balcad buu diray. Wuxuu leeyahay Etoobiyaay wax kastaan idin ogolnahay, waan idin tuugayaa, Lafta Gareen un meeshaan iiga qaada. Macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen tan uu ku dhigay ayuuba la yaabanya Xasan Sheekh. Sababtay tahay Xasan markii Hawiyaha ay ku kaceen inta hadda Asarbajaan aanu aadin, Hawiyuu la shiray si qarsoodiya. Wuxuu ku yidhi Hawiyow dhegaysta, Hawiyow anigu waxba hay mucaaradina, sabab xuquuq baa nooga maqan ma arkayse macnihii labada maamul ee Baydhabo iyo Kismaayo. Maamulladaasi iyagoo mid ah anaa kala gooyey, anaana dhisay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo 3 gobol ah, Koonfur oo 6 gobol ah anaa 3 ka dhigay. Heshiiskana waxa uu ahaa in ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeen Kismaayona aan ka helno Jubbaland, Baydhabana Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen aan ka helno. Okay, Shariif Xasan Sheekh Aadan ma arkayse anaa geeyey Hawiye inuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigo, wuu oggolaa. Bal dastuurka 95 xildhibaan uu qoraayay, 149 xildhibaan uu ka dhigay oo kontameeye xildhibaan oo Hawiye ah ayuu noogu daray, agaasimayaal wasiiro ayuu noogu daray. Kismaayo la kadaalika madaxweyne ku-xigeenka keliya macnihii noo dhinnaa Axmed Madoobe waa uu nagu booday. Maadaama uu nagu booday wasiiradii haddana xitaa wuuna soo tarxiilay. Marka haddii hadda ma arkayse Raaskamboni aan ku fashilmay oo aan rabay in aan geeyo qofaan anigu wato oo Hawiye madaxweyne ku-xigeen Kismaayo ka siiya, saami qaybsigana wasiirada iyo xildhibaanada 50-50 Hawiye laga siiyo, macnihii haddaan ku fashilmay waa in Raxweyn Baydhabo aan ayna naga fakan. Marka anoo ku dadaalaya in Cabdicasiis Lafta Gareen, in Shariif Xasan Sheekh Aadan, anoo ku dadaalaya in ma arkaysa macnihii haddii aan doorashada ku soo noqdo madaxweyne ku-xigeen teeramkayga haddaan soo noqdo in Shariif Xasan madaxweyne ku-xigeen uun ii garaaco, shaabadda iigu dhufto, Hawiye uu siiyo, annagoo sugayna Shabeellada Hoosena aan rabna inaan ka goyno, ayaa macnihii aan dhacay Farmaajo uu yimaaday si lama filaana, Lafta Gareena u yimaaday. Lafta Gareenna macnihii xataa inuu madaxweyne ku-xigeenna siiyo oo uuna siiyo ma arkaysa wasiirro iyo xildhibaano iskaba dhaafe, xildhibaanadii beenbeenta ahaa oo 49-ka macnihii 149-ka yacni 50 iyo dhowrka aan ku darsannay annaga haddaan Hawiye nahay ayuu xataa soo kala eriyey meeshii oo dhan. Waxaa weeye Hawiye waa uu ka soo buriyey. Marka wuxuu leeyahay Hawiyow waxba ha igu dhegina, haddii aad 15 sanoo dambe jaanis aad siisaan waxaan idiin keenayaa xuquuqda badan ee idinkaga maqan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo weliba ma arkaysa macnihii ee madaxweyne ku-xigeenno. Waxaa xuquuq idinkaga maqan tahay Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyow Puntland saasuu leeyahay. Galmudug anaa dhisay buu leeyahay, 2 gobol bay ka kooban tahay laakiin gobol iyo bar bay ku shaqaysaa, nuska maqan ilaa iyo Burtinle weeye, ilaa iyo Burtinle in Dhuusamareeb laga xukumo aan rabaa. Sidaasaan duulaan ugu qaadayaa Puntland. Puntland si aan u qabsan karno waa inaan geynaa ma arkayse qof Hawiye uu wato oo ma arkayse annagu Siciidani waa inaan ku bedelnaa nin maqaar saar ah annaga aan geysanay, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan Baydhabo aan u geysanay oo Madoobe Nuno Maxamed oo Waddani aan ugu bedelnay oo kale, si danaheena aan u fushan karno. Dastuurka macnihii 2 gobol iyo wixii ka badan buu qabaa in Burtinle iyo wixii ka soo hooseeya Galmudug ay hoos timaado oo Cumar Maxamuud leh oo Leelkasa leh oo ma arkaysa macnihii Biciidyahan leh oo wixii dhulkan ku jiroo dhan in caasimadoodu ay noqoto Dhuusamareeb, Garacadna aan la wareegno. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu Hawiye u sheegay. Waa kan hadda marka Cali Balcad uu u diray Addis Ababa uu leeyahay ma arkayse wax walbaan ogolahaye, waan idin baryayaa, ma arkayse Baydhabo keliya iyo Xudur gacanta ii geliya. Waa kan Yoweri Museveni intuu la kulmay uu ku yidhi Baydhabo iyo Xudur ciidamada Itoobiyaanka joogaa maadaama AUSSOM ama ATMIS adigu aad u tun weyn tahay, macnihii ciidamada Itoobiya meesha ha ka baxaanu, adiga ciidamadaada macnihii ha ii tagaanu.
Marka isku soo wada dub dhegaystayaasha iyo may cid macnihii blog la saaraya male. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa hadduu caayo, meeshaan jaamacaddan laguma caayo. Ilaahay raxmaanka laguma cayn karo, rasuul rasusha laguma cayn karo, ku salliya calayhi salaam. Waalidna laguma cayn karo, aabbe iyo hooyo. Intaasi haddaadan samaynin, siyaasad baa laga hadlayaa, fakarkaaga waa leedahay, siyaasad waa ka doodi kartaa, xataa aniga waad i cayn kartaa, laakiin waalid ma cayn kartid. Haddii cay aniga ay qabanayso way kuu furan tahay, dulqaadkeedaan leeyahay. Laakiin muhiimadda waxaa weeye inaan warbixin soo gudbino xaqiiqda ku fadhida, dadka aan been loo sheegin oo runtana aan u noolaanno, oo ma arkayse sumini dheeri iyo saa'id kala raaca macnihii warka ma arkayse macnihi loo qaybsado, oo macnihii anaa hadli keliya aan la dhihin. Hal qodobaan jeclaystay, inkastoo dumarka ishaysta iyo arrimahooda aanan gelin, laakiin hadda dumar way ka weyn tahayo, rag iyo dumar bay taagan tahay. Gabar ka timaaday Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo fanaanad ah. Gabadhaasi horay bay u heestay, hees waxay qaaday baa la yidhi "Amxaarka iga roon Xamar". Way markii heestaasi ay qaadeen reer Hargeysa ama Isaaqa, waxaa weeye Xamar waa lagu kacay. Dowladda Soomaaliya waxay dhaheen dagaal baa la gelayaa, ma arkayse macnihii laftii nagaa Oromay noqdeen, Amxaaray noqdeen, Isaaqa tan waxbaa la sheegay. Okay, haddii wax la sheegay, haddana Raxaweyn baa waxay dhaheen war annaga Masaari hubkeedaana lagu diray 98-dii 7-dii, maanta macnihii dhulkeenna lama keeni karo. Dalka haddii la wada leeyahayna macnihii tashir lama gelinin. Haddii aad keensataan Hawiyow dhulkiina keensada, laakiin nooma keeni kartaan. Annaga Itoobiyaanka dameeradeenna raashinka iyadoo la gubaayo Etoobiyaana ma arkaysa nala jooga, Etoobiyaanaan rabnaa markay dhaheen, xildhibaano 25 baa jira oo Mayland ka soo jeeda oo federaalka matalaya, uu ka midka yahay xildhibaan Mashruuc iyo Doctor Cabdirashiid Jilay, kuwaasoo iyagu la dareen noqday shacabkooda. Hawiye odayaashooda iskaba dhaaf siyaasiyiintooda intay idaacadda soo istaageen ay dhaheen ma arkaysa guryahan ugu dhacaynaa. Hadde ogow, waa odayaal xildhibaanadaas, guryahan ugu dhacaynaa, waa dilaynaa, maxkamadda la soo taagayaa. Niman mas-uuliyiin ah oo ma arkaysa Hawiye ah ayaa idaacadda intay soo istaageen waxay yidhaahdeen ma arkaysa macnihii Raxaweyn oo dhan waa wiciladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo taariikhda ay ku beegan tahay macnihii 2006-dii dabayaaqadeeda iyo 2007-dii. Gef, edabdarro, cay waxay ku dareen intaasi. Raxaweyn waxaa lagala noqonayaa shahaadada Soomaalinimada, sidii in iyagu shahaadada Soomaalinimadu ay bixiyeen oo kale. Gadood baa ka dhashay. Cabdicasiis Laftagareen Baydhabo ka soo degay, ma arkayse markaasi reer Mayland way israaceen. Wuxuu ka yidhi wadaniyadda beenta ah xildhibaanadow, ma arkayse 13-kii SYL baad ka dhigan tihiin, taalaana laydin dhisayaa, cid xasaanad idinka qaadi kartaana male, xasaanadiinana qabiilkiina iyo dadkiina idin siiyey. Waana uu ka dhabeeyey Lafta Gareen. Waa tii wadaniyadda beenta uu yidhi heestana anigu nafsadaydii laxanka iyo miraha aan saaray oo macnihii aan ka helay erayadii Lafta Gareen. Waa kan hadda macnihii taalladii laga dhisay afriirdoodka magaalada Baydhabo, oo markaad ka sii socotidna Baydhabo dhanka iyo Bonkaay kontaroolka Cali Amxaar macnihii aad ku arkaysid, ma arkayse macnihii afriirdoodka taalladaas, oo haddii Xamar aad soo aadaysidna aad ku arkaysid, haddii suuqa aad gelaysidna aad ku arkaysid. Teendhadii macnihii taalladii waa uu dhisay, taalladii waa uu dhisay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sawirada keliya in lagu dhejiyaa dhiman. Su'aal marka, Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhahay Itoobiya waa cadowgeenna, waana in lala dagaalamaa, iyagaa ka daran Shabaab, iyagaa ka daran, markuu dhahay masaajidkuu ka dhahay, maalmo kama soo wareegan waxaa weeye Abiy Axmed gacantiisu wuxuu ku shumiyey Ankara. Maalmo kadibna Adhisabo intuu tegey ayuu wuxuu u sujuuday xaruntii Meles Zenawi ama Ato Meles Zenawi, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, uu u dhagax dhigay ciidamada marineeska Itoobiyaanka ayuu macnihii ku sujuuday, uu dabada u dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas isagoo u samaynaya xukunka aan sii joogo, Daarood iyo Raxweyn gacanta la ii soo geliyo, dan wadaag maba jiraane. Inahaasi markay ku kooban tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tolkiisa ceeb bay dul fadhiisteen. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, gabadhan way khaldoontay.
Xamar waxay tiri, ma arkaysa, macnihii waxaa iiga roon Amxaarka baajada leh. Okay, heestaas hadday qaaday, isla gabadhii Xamar yaa ku soo dhoweeyey? Haddana waxaa ku soo dhowaynayo ma arkaysa macnihii Daaroodba? Waxaa ku soo dhowaynayo ma Digil iyo Miriflihii daraad la yidhi wiciladii Itoobiyaanku uu ku dhaldhalay Baydhabaa tiin miya? Waa maya. Waxa ku soo dhowaynaya waxaa weeye kuwii shalay inoo akhrinayay Itoobiyaanka ciddii taageertaa Etoobiyay la mid tahay, ma arkaysa, macnihii waa cadow, shahaadada Soomaalinimadu waa lagala noqonayaa, kuwii dhahayay ayuunbaana Xamar ku soo dhoweeyey. Mise been baan sheegaynaa, walaalayaal? Haye, qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed markay macnihii ka gadoodeen ay dhaheen, war heedhe, war dadkan, dadkii gabadhan, gabadhii shalay lahayd, ma arkayse, shalay Amxaarka baajada leh Xamar, macnihii Amxaarka iga roon lahayde, maxaa Xamar loogu soo dhoweeyey? Isla kuwii shalay lahaa Etoobiya, macnihii wicilada Itoobiyaanka Raxweyn Etoobiya lama, kuwii dhahayay ha lala dagaalamo, guryaha loogu dhaco ciddii Etoobiya soo dhowaysata, ciddii Etoobiya ammaanta, kuwii dhahayay ayuunbaana hadda waxaa layaa wax ka qaadi kara. Jawaahir Baarqab baa ka mid ah, waa guddoomiyihii guddiga haweenka qaranka gobolka Banaadir. Marka macnihii maalinna fiiri, maalinna macnihii adinkaa gaalo naga dhigaaya, maalinna adinkaa muslim naga dhigaaya miya? Maalinna ma arkaysa adinkaa macnihii qofka Itoobiyaanka macnihii la shaqaysta macnihii sax waa ay dhahaya, adinka markaa la shaqaysanaysaan. Maalintii ma arkayse dantiina aad ka weydaanna macnihii adinkaa ku tilmaamaya dadkaas inaysan Soomaali ahayn ama ay gaala yihiin. Marka gartaan ha la galo, Soomaaliyey, gartaan ha la galo, gartaan waa in la galaa. Anigu sidaasaan rabaa in la gala gartaan. Waaya isla kuwii shalay qoryaha beenta qaatay Etoobiya dhudhudhudhudhudhudhudhu waa la dagaalamayna Xamar istuska yaa dhahayay oo Muuse Biixi iyo Isaaqa macnihii waa Oromo, waa lafti naga Raxweyn, waa wiciladii Etoobiya shalay dhahayay, isla kuwiiyaa haddana ma arkaysa macnihii ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kuwii shalay ay lahaayeen Etoobiyaan bay la mid yihiin, isla iyagii haddana difaacaya. Marka ma dalka ma keligiina iskale? Macnihi ma waxaa rabtaan aad noo sheegaysaan? War dalku waa la wada leeyahay, nin nin iyo dooqiisa uma qaybsamo. Haddaan kuu sheegaya, dalku waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsamee. Ha la wada degee, baasha dejiya. Cid aa ka af badan tihiinna aba yaraatee ma jiro. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanna way isku soo dhammaatay. Marka intaasaan ku soo koobi lahaa faalladaasi. Ma arkayse macnihi gabadhaasi iyadana hadda macnihii lagu muransan yahay magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey. In la soo dhoweeye ma diidani, qofka bani aadamka waxaa weeye wuu qaldami karaa, balse laakiin kuwa shalayna macnihii caynayay haddana macnihii soo dhoweynaya oo difaacaya, dee annagu sidii caana karuura miyaana? Adinka miyaana gedgedinaaya? Ma caana karuur baana annaga? Ma idinkaana ma arkayse mar nooga dhigaaya xalaal, ma idinkaana mar nooga dhigaaya xaaraan? Ma shaqaynayso. Marka kuwaa waxay dhahayn iska tag, iska tag. Hadde maanaha meeshaan ku keensaday dhiigga cadde qofka ay u qoran tahayow, walaalow, ma anaan ku keensaday? Daaqadan anaa furtaye, weligay ma dhaho ii sheergaree. Maxaa la gubanaysaa adiga? Barya hadalka goonde iyo gudbisaa sideedaba farriin gaara qaado. Inantaan u golongolay tii la iigu guudfuray gaarsii warkaygo, waxba adigoonan guban aan masayrna kaa gelin. Gobaad waxaad tidhaahdaa u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed ay igu garaacaan. Cumar Dhuulaa yidhi adigoonan guban aan masayrna kaa gelin. Gobaad waxaad tidhaahdaa u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed ay igu garaacaan. Cumar Dhuulaa yidhi nebiga inuu munaafiq yahay the same, waxba kama duwanid. Qof rundiida waa munaafiq. Mana kuu yeeran anigu, ii sheergareena weligay ma dhin, mana dhahayo, waayo uma aanan soo gelin fiyu. Waxaan u soo galay ummadda Soomaaliyeed warbixinnada macnihii ka qarsoon oo xaqiiqada inaan u soo bandhigo. Soomaalidana dhibka haystaa waxaa weeye xaqiiqada ay diideen inay u noolaadaan, wax dadaboolidda. Ha adduunkana sidaas uma noola, Ilaahayna kuma dhihin sidaas u noolow. Ilaahay wuxuu ku yidhi run igu soo caabud, waa ku abaal marinayaa maalinta qiyaamaha nolosha gaaban ee dunidan maalmo kadib. Marka waxaan saas u leeyahay, macnihii Soomaalida dhibaatada haystaa shisheeye markay la joogaan way u nacmleeyaan, Runtay u nool yihiin, sharciga ma jebiyaan, naftooday u baqaayaan, lafooday u baqaayaan. Laakiin marka gudahooda ay tahay runta isuma sheegaan. Ummad muslin oo runta diiday sidee macnihii qaran ku noqon kartaa? Sidee ku jiri kartaa? Marka sidaasi awgeed carar markaa leedahay annaga kuuma yeeran dee. Kanaalkan macallinka lugeeyaa lahaa. Munaafiq Ilaahay ka furtay baa tahay. Ummadda kala tag qabiilka iyo qurunka. Qabiil maanan sheegin, qabiilna meeshaan laguma caayo. Haddii aad diidan tahay shabaabka Dudublaha iyo shabaabka Cayrka iyo shabaabka Murursadaha oo isla jira ayaa waxay weerar ku qaadeen shabaabka Abgaalka Xawaadlaha, wayna islaayeen. Haddaad taas diidaysid, dee Soomaaliya dowladnimadaba qabiilaa ku dhisateen, ururadana qabiil baad isku dilaysaan hadda. Marka idinku qabiilka ka baxa. Sidoo kale haddaad diidan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Adhisabo u tegey, ergana u dirsaday Daarood iyo Digil iyo Mirifle ha la ii qabto. Haddaad diidan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Adhisabo u tegey, ergana u dirsaday Daarood iyo Digil iyo Mirifle ha la ii qabto, ha la ii gumaado, aan u taliyo, madaxa aan ka kawiyo, macnihii sirtaas aan sheegaya hadday ku dhibayso, it's up to you. Daarood iyo Digil iyo Mirifle ha la ii qabto, ha la ii gumaado, aan u taliyo, madaxa aan ka kawiyo, macnihii sirtaas aan sheegaya hadday ku dhibayso, it's up to you. Hawl anigay taalla maan. Haddaad gubatid adaa huuraay, laakiin anuu sheegistaan leeyahay. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse macnihii shabaabka sidaasay isu dileen, ma arkayse way kala fadhiyaan hadda, way kala qaxeen, way kala tahriibeen shabaabka Hawiye. Baydhabana cadaalad buu fuliyey Lafta Gareen. Waxaa weeye raggii gabadhaasi dilay, ma arkayse macallinka dugsiga uu qabay, iyagana maanta waa la dilay. Waa ma arkayse qisaasta toosaa loo fuliyey. Ilaahay baa ku mahadsan, madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisa ku ammaanan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Baay iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Baydhabo waxay isku dayeen inay laaluush qaataan, wayna qaateen in kiiska ay dib u dhigaan, maanta aan la tooganin, ay meermeeriyaan. Tiina Lafta Gareen uu ka war helay, kadibna waxaa weeye ma arkayse xabsiguu dhigay, hadda xabsigay liinta ku cabbayaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Rasuulka ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana walaalayaal, meel walba adduunyada ka joogtaan.